Dhegeystayaal, halkan iminkaan ku suganahay waa garoonka ciyaaraha ee Qudus, magaalada Kampala, caasimada dalka Uganda.
Waxaa halkani lagu ciyaaray koobka xorriyadda ee Independence Cup, oo ah koobka lagu maamuusayay 1da Luulyo, iyadoo ay ciyaareen afar kooxood oo kala ah Soso FC iyo Sky FC, Iman Travel iyo Kashka FC. Waxaana koobka la guddoonsiiyey Soso iyo Iman oo ku guuleysteen. Haddaba kulankani lagu maamuusayay 1da Luulyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaayeen bahda isboortiska dalka Uganda oo ugu horeeyo gudoomiyaha isboortiska Sakariye Maxamed iyo Nasiib Daahir oo ah gudoomiyihii hore ee ururka haweenka Warta Nabadda iyo marti sharaf kale, ayagoona ugu hambalyeeyeen shacabka Soomaaliyeed maalinta qiimaha leh ee 1da Luulyo oo ah maalintii ay xorowday Soomaaliya, sidoo kale israaci gobolada waqooyi iyo Koonfur.
Hay, magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Cismaan Xamsalaad.
Cismaan, soo dhawo, warbaahinta qaranka ku soo dhawo. Maanta halkan maxaa mahadeen?
Wallaahi maanta munaasabad oo qiimo badan ay ahayd 66 guuradii xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Koonfur iyo israaca waqooyi iyo Soomaaliya. Munaasabad loogu talagalay ciyaaraha kubadda cagta, gaar ahaan ilaa 800 oo dhalinyaro oo Soomaali ayaa ku mashquulsan. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta ee dalka Uganda, taasoo suurtageliyey in tartankan munaasabadda 1da Luulyo la qabtay 2 usbuuc ka hor, iyadoo maantana ay tahay 1da Luulyo, maalin aad u qiimo badan oo ay ka xoroobeen gumaysiga Talyaaniga. Munaasabadan aan la ilaabi karin, 66 guurada oo maanta qiimo badan, waxaan leenahay hambalyo.
Soo dhawo, magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Magacayga Nasiib Daahir Saal. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin nagu qaaliya. Waxaan leenahay meel kastoo Soomaaliya joogto waan u hambalyeynayaa, khaasatan waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda Uganda. Waxaan u hambalyeynayaa labadii koox oo ku soo baxday maalintan, maalinta nagu weyn oo maalin nagu qaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo soo imaan, waxaan leeyahay hambalyo, hore u socda. Dhallinyaradana waxaan leenahay, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay hore u socdaan.
Magacayga waa Maxamed, waxaa ku magac dheeray UK. Allah, maanta waa ku faraxsanay caawa, si aad u fasaxan aan fahmino soos tiimkeyga waay, farxaddii ma la soo koobi karo.
Magacaygu waa Khaliif Siciid Cabdi. Waxaan u hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed maalinta qiimaha badan ee 1da Luulyo. Runtii aad baa ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladda xiritaanka koobkii loogu talagalay maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juuniyo, 1da Luulyo. Waxaan hambalyaynayaa labada tiim oo guulaystayba, waa wada guulaystay, hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantii waxaan leeyahay hambalyo.
Magacaygu waa Iftaax Jaamac Xasan. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay kulanka quruxda badan lagu soo xidhayay 1da Luuliyo, munaasabadan quruxda badan. Waxaan halkan uga hambalyeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhabtii maanta quruxda sharaftaan ku nool nahay ayaga sabab uu ahaa. Waxaan kaloo u hambaliyaa ma Soomaaliya meelkay joogaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka hore hambalyaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogtaan. Annagoo ah bahda isboortiga waddanka Uganda, jaaliyadda Soomaaliyeedna ah, annaga naftigeena qaybaan ka laaba aan ka qaadanay dabaaldegaasi, qaybtii nooga soo aadaneed. Waxaan meeshaan ku qabanay tartan 12 kooxood ah. Maantana waa soo gebagabaynay finalka, kulamadii finalka ku dhacay. Marka tartan qurux badan oo ahay, meel walba calanka Soomaalida laga babinayay, waa arkaysa maanta wax meeshaa ka dhacay kulli adinka indhihiina shacabka. Tartamadana mar walba waa isdaba joogaan. Mar walba ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba joogta isku duubni iyo midnimo, insha Allah tacaala. Calanka Soomaaliya ha noolaado, midnimada Soomaaliya ha waarto.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, garoonka Qudus, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.